Wuxuu quursan la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu leeyahay nin aniga shalay aan keenay, dastuurkii lagu keenay iyo xildhibaanadii soo doortay inkiray, maanta ma hor fadhiisanayo, waayo mandatekiisii baa in yar ka hartay, intaa yarta ah maan sugaynaa. Marka Xasan Sheekh waa kii markii mucaaradka la hadlay uu yidhi Jubbaland iyo Puntland aniga lama hadlayo. Oo maxaa wuxuusan ula hadlaynin? Dee abaal bay gashadeen, abaal bay gashadeen. Horeyna Soomaalida waxay u dhaheen abaal nin gala la arag, laakiin nin gudo lawaa alla yaraa wax gudo. Marka abaalkii ay gashadeen inuu guduu diidan yahay Xasan ayuu ka cararaya, iyada oo Hawiyo dhan ay naceen Xasan, oo dadkii dhan kasoo horjeesteen, Somaliland ay nacday, oo saa loo caynayo. Dadkii soo dhisay wax la sameeyey, madaxweyne ka dhigay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waa markii ugu horreysay oo aan khadkan aan ku kulanno halkan mareegtan Bidhaan Media. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa ku waajahaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasi oo uu shir oga furmi doono isaga iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waa laga hadli doonaa, wax badan baa jira. Waxaad ogeedeen maalmahan waxaa socday shirar hoose oo la doonayo in dib u heshiisiin lagu sameeyo oo laiskugu soo jiido madaxweynaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse jawi nabdoon gobolka Gedo mataqaan looga helo, maadaama laba cudud oo waaweyn meesha ay fadhiyaan, ciidamada ugu tirada badnaa Jubbaland meesha ay keentay, waan qabsanayna ay leeyihiin, dood adag ay taagan tahay meeshan ay tahay meel saddex xagal ah oo dowlado badan kulmiso. Taas marka madax sirdoonka ee dalka Kenya ayaa wuxuu tagay magaalada Kismaayo oo kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Waxay isku afgarteen, kadibna Soomaaliya iyagana la hadleen arrinta dhan. Marka waxaa weeye waxaad ogeedeen maalin dhaweydna, 2 isbuuc ka hor, mise isbuuc ka hor, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowga Africa howlgalka UNSOM, ninka la yihahdo Alxaaji Ibrahim, inuu ka tegay magaalada Kismaayo oo uu la soo shiray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uuna kala hadlayna amniga gobolka iyo sidii mataqana laiskugu soo jiidi lahaa isaga iyo dowladda. Mudday wada hadlayeen, maalin bay qaateen. Kadib waa kii ka tegey oo haddana Soomaaliya qaybta maxaa lahaa Muqdisho tegey oo haddana kulan la yeeshay madaxda Soomaaliya, sidii mataqana wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka Odowa, waa kii la fadhiistay oo la hadlayay. Wuxuuna kala hadlayna sidii gobolka nabad loogu soo dabaali lahaa ee colaadan tirada badan iyo waxaan socdo loo dejin lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu quursan la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu leeyahay nin aniga shalay aan keenay, dastuurkii lagu keenay iyo xildhibaanadii soo doortay inkiray, maanta ma hor fadhiisanayo, waayo mandatekiisii baa in yar ka hartay, intaa yarta ah maan sugaynaa. Marka Xasan Sheekh waa kii markii mucaaradka la hadlay uu yidhi Jubbaland iyo Puntland aniga lama hadlayo. Oo maxaa wuxuusan ula hadlaynin? Dee abaal bay gashadeen, abaal bay gashadeen. Horeyna Soomaalida waxay u dhaheen abaal nin gala la arag, laakiin nin gudo lawaa alla yaraa wax gudo. Marka abaalkii ay gashadeen inuu guduu diidan yahay Xasan ayuu ka cararaya, iyada oo Hawiyo dhan ay naceen Xasan, oo dadkii dhan kasoo horjeesteen, Somaliland ay nacday, oo saa loo caynayo. Dadkii soo dhisay, wax la sameeyey, madaxweyne ka dhigay, Deni iyo Axmed way ahaayeen. Labadoodina maanta waa aragtay meesha ay kala taagan yihiin iyo meesha uu geeyey iyo siduu mataqaana ay u kala fog yihiin. Marka dib u heshiisiin noocaas ah ayaa socoto, heshiis baa socdo oo hadda laiskuu soo jiidayo bal in gobolkan Gedo xaaladan laga daayay iyo sida ay tahay. Marka ceeb waxay u sugnaatay ninkii shalay gobolka kusoo duulay ee lahaa xoog ku qabsaday in maanta isagoo xabad lagu ridin iskaga tegi doono Muqdishadiis ku noqon doono, xilkan qof kale mataqaana Jubbaland ee u dhiibaan doonto. Waa janan, waad garanaysaan, iyadoo xabadna lagu ridin yuu tartiib iska tegayaa. Waayo waa dhaweyd waad ogeydeenoo xilligii uu joogay xayawiil malaayiin Maxamed Abdullaahi Farmaajo, sidoo kale waa lagu diriray gobolka. Maxaa ka dhacay? Waa laisfara saaray, waxbaa samayn. Maxaa ka dambeeyey? Iyadoo xabadna ka dhicin, qashna lagu siinin, inbaa tartiib mataqana ciidanka Jubbalandna magaalada kusoo noqdeen, kuwii meesha la keenay diyaarada lagu ururiyey, marka diyaarada lagu keenay.
Oo la yidhi orda mataqaanaa meeshii aad ka imaateen ku noqdo. Saasuu filinka isaga ahaa yuu ku dhammaaday. Maantana tiiba hadda yaa socoto. Dadkii ku fikirayay maalmahan ee ku hadaaqayay, ku qaylinayay Jubbaland cusub baa la dhisayaa, gurbaan gurbaan tubad bay ku jireen, Jubbaland cusub baa la dhisayaa, away hal bacaad ugu dhisay, waa la kala yaacay. Waan yaabaneen baryahan dhan, waxaan lahayn war sayidka maxaa si ka ah, sayidka maxaa si ka ah, waa maxay ninkan aan hadlaynin, ninkan aanan ciidanka iyo dadka danka lahayn, waa maxay wax u jira baryahan dambe? Yaa ileen meeshan fiilooyin baa saa intii loo daadiyey yaa saa loo xirxiray fiilooyinkii. Marka hadda waxay ku dhow yihiin inay guulaystaan. Marka Xasan waa yaaban yahay, gudsa bii usoo galay wixii qorshihii asaga uu watay uu rabay iyo siday wax noqdeen waa kaafi kala dheeri. Isaga wuxuu rabay in uu Puntland kala googooyo oo hadda muxuu ahaa qaybtada Warsangeliga iyo weliba qeyb Majeerteen, qeyb ka mid gobolkan Bari inuu isla gooyo oo halkaa mataqana maamulka ka dhawaaqo, qaybtan kale mataqaanaa iyadana Gaalkacayo iyadana uu gooyo iyo Goldogob dhulkan isla jaro oo meelkan kaga dhawaaqo maamul kale waa soo asaga watay. Jubbaland qaybtan Gado iyadan in la kaco oo maamul kaga samaysto, howluhu isku dibiritay oo uu rabay mogta. De waxay way shaqeyn la'yihiin, way shaqeyn la'yihiin. Maalin lamida fadeexad buu dhexda ka galayoo wuxuu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo hadlay, waxayna ninkan dhulboob bay ku eedeeyeen iyo ku takrifal awoodeed iyo dastuurkoo burburiyey iyo howlo badan. Halkii isaga intuu hadlo amaba wasiiradiisa ama ra wasaaraha ay garnaqsan lahaayeen, may sameynin. Odayaal baa intii jeebka loo buuxiyaa layidhi hadla, u jawaaba odayaashan muxuu madaxweynayaasha hore. Markaasay caac iyo baqaaq intay ka kaceen bay caybay saa ay ku siiyeen madaxweynayaasha hore. Arrinta iyadaheed marka waa laga xanaaqay, dadkii kale ee beelaha Hawiyaha ka xanaaqay arrinta iyadaheed ee nama qabato, furkay ku tuureen iyagana shir bay intay aababuusheen bay shalay caradiqaha iyo ka dhigeen. Dad waa kiis qabta, haddii ninka walaalka uu waalan yahay oo adig u miiri qabtana qabata weeye. Haddii laakiin la waayo dad isqabanaynin meesha ayada waxaa weeye xaaladda way hallaabaysaa. Marka inay beelaha Hawiye isqabteen iyaga waa darajo weyn, wax weyn weeye. Inay odayaal jeeb loo soo buuxiyay soo istaagaan ay magacii dhannaa qaataan dhaha annagaa reer hebel ah ma ku matalno dhulboobkana, annagaa xaadir ku ah, annagaa diyaar ku ah inuu Xasanna boobo, ay ka qabtaan gacanta, wax aada u wanaagsan weeye, waan waxaan soo dhaweynana wey. Marka xaaladaas hadda taagan waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Kenya mataqaana ay kusoo noqonaya marka la imaanaya, wadahadal baa yaa furmayo oo socdo, meel fiican bay hawsha mataqaana yay maraysaa. Dee kolley wadahadalkaas qaybta nabadda baa laga hadlay iyo gobolka si lagu wada joogi lahaa. Wadahadal kale oo Xasan iyo doorashooyinkiisii iyo filinkiisii meesha kolley inaysan ku jirin iyay u badan tahay. Waan arki doonaa insha Allah. Intaasaan barnaamijka kusoo afeenayda wala wadaaga saaxiibadii.